Bismillaahi araxmaan araxiim. Waa Daahir Calasow. Maanta waan yara caraysanahay. Ilaahay rabbiyow, afkayga wax balaayaa ka dhowr. Maanta waan caraysanahay oo dadkayguna waa caraysan yahay, aniguna waa caraysanahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo heshiis Axmed Macalin Fiqi iyo Galan ay kala saxiixdeen oo la yidhi Galmudug iyo Puntland ayaa waxay samaysteen iskaashi dhinaca militariga iyo ciidamada ah. Waxa weeye horta annagu haddaan nahay dadku waa la kala saaraahe, annagu haddaan nahay beesha Sacad heshiisu ma aragna. Waxaan u aragnaa khiyaano, waxaan u aragnaa khiyaano cadowgu uu soo abaabulay. Ma rabo inaan ku fogaado, laakiin waxaan rabaa inaan marka hore la hadlo abtigay Axmed Macalin Fiqi oo deg deg fara badan ka muuqdo. Abtigay waxaan xasuusinayaa shalay, abtiyow, weeraraad nagu ahayd oo Sacad baad weerar ku ahayd oo nimankii maxaakiimtaa la socotay oo hub baa kugu maqan oo rag baa kugu maqan oo waa is ilowsiinay oo qasab baa isku kaa jeclaysiinay, waa ku taageernay oo waxaan sugaynay inaad noqoto ra'iisul wasaare ama madaxweyne aad Soomaaliya ka noqotaan ku sugaynay. Waa hubaal inaad tahay nin energy badan oo dadaal badan oo shaqo badan, laakiin Sacad uma shaqaysid, Habargidirna uma shaqaysid, Hawiyena uma shaqaysid, ee duul baas oo wahaabiyahaad u shaqaysaa. Hal dabeecad waa leedahay oo waa kugu aqaanaa, Axmed Cali Fiqiyo, oo waa fudayd. Fudaydkana waa ka ku dhexalsiiyey. Annagoo Sacadaannahay ama Habargidirnahay ama Hawiyanahay ku jeceloo ku sugaynoo dhahayna war ninkii maanta madaxweyne noqon doonaa ama ra'iisul wasaare noqon doonaa ayaad noqotay wasiirkii amniga ee Axmed Qoorqoor halkaas ka shubatay. Waxaan kuu sheegaya, Axmed Cali Fiqiyow, abtiyo macaane, baabuurtaa arkayso ay Sacad heestaan dad xoola dadaa xoolahooda ka bixiyey oo arigooda iyo geelooda iyo loodooda ka bixiyey ama dhul ay gateen ka bixiyey ama lacagay soo xamaasheen ku gata hubkaa arkaysa Sacad heestaan. Adugu marna maxaakiim baad soo ahayd, marna xildhibaan Sacad baad soo ahayd. Ma ii sheegi kartaa hal maalinoo Sacad wax u qabatay? Hal baabuurood gadda ma ii sheegi kartaa? Qordha shiika a saartay ragga faca xildhibaanada baabuur bay wada gadin. Odowaa baabuur buu gaday, Mahasalaad baabuur buu tolkiis u gaday, ninka la yidhaha Saabir tolkiis baabuur buu u gaday, Abshir Bukhaari baabuur buu u gaday. Adugu hal baabuurood gadda ma ii sheegi kartaa, abti? Hal iskuulood dhista ma sheegi kartaa? Haba yaraatee Sacad wax aad u dhinta mooye waxaad kusoo siyaasa ma sheegi kartaa? Maantana waxaan aragnaa inaad degdegayso, inaad qalad siyaasadeed gelayso, inaad Sacadku xadgudbayso. Runtaa laisu sheegayaa. Waad diidnay waxa aad waddo. Nama matishid, awood uma lihid, sharciyad uma haysatid. Sacad anigaa siyaasaddii u qaabilsan. Waxa aad sheegaysana waxba kama jiraan wey, abti. Majeerteen iyo Sacad colaad fog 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 oo taariikhiyaa dhex taalla. Inta laysu yimidna gogol laysu dhigtaa lagama heshiin. Maantadaas aan kula hadlayo Majeerteen dhul bay haystaan, halkaan bay aan ku noodgaraystay. Dhul bay Sacad ka haystaan, dhul Sacad uu leeyahay haystaan. Godadaa ka mida, Gacno Falaa ka mida, meesha la yidhaahdo Hogaa ka mida, Buqaa ka mida, Buur Nuurgalaa ka mida, Qarqaradaa ka mida. Dhanka badda haddii la aado ina Xalne meesha la yidhahday haystaan, Dhinowday haystaan, meesha la yidhahdo Ceeldhanaanay haystaan. Dhinacan kale Saaxay soo qabsadeen. Nimankii Wagardhaceed nimanka soo hubaynaya waa nimanka Majeerteen weeye ee leh cagaf cagafyo soo siiya dhahaya waddooyinka qota ilaa Gelisoor qabsada dhahaya. Arrintaasaa taalla, rag baa layska dilay, colahaa taalla. Seed ku fikirtoo tiri heshiisaan galnayo, ciidankaan heshiiska galnayo, ciidan Majeerteena wuxuu ka dagaalamayaa meesha la yihahdo Bacaadweyn iyo Hobyo, oo ciidan Sacda wuxuu ka dagaalamayaa Buurta Galgal. See ku tiri? Maskaxdaasay u shaqaysaa. Waxa weye Axmed Calfiqi, inta aanan Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninkii laa Galan la hadlin, Axmed Califiqiyo kula hadlaya. Axmed Califiqiyow, adaa qaldanta, Sacad ma qaldami karaan. Axmed Califiqiyow, waxaan ognahay in baabuurtii Sacad Cabdibeliyaashii ay qabiilada la soo degaayeen ee Hobyo, dekadda Hobyo kala soo degaayeen, aad tiri lagama soo deji karo, Axmed Qoorqoor baa diiday. Waxaan ognahay Axmed Qoorqoor, ninka aad wasiirka amniga u tahay, iyo Shabaab inay heshiis ku wada jiraan. Waxaan ognahay beesha uu ka dhashay Axmed Qoorqoor, reer Xaaji Saleebaan, iyo Shabaab inuu heshiis ka dhexeeyo oo Saleebaan diyaar u ahayn in Shabaab lala dagaalo. Waxaan ognahay in ciidankii Bacaadweyn jooga Axmed Qoorqoor uu yidhi ha ka soo baxaano. Waxaan ognahay adiga inaad tidhi ciidamada xoogga dalka diyaarad kuma imaan karaan Galmudug. Waxaan ognahay, Axmedow, waayahan dambe inaad tahay nin Garowe mushaar ka qaata. Runtaa lasu sheegaya. Waxaan ku aragnaa inaad degdegaysid. Waxaan ku aragnaa inay muxubo badan Puntland kuu hayso iyo Majeerteen ood calankooda maalin kasta xirato. Axmedow, dadkaa Sacad uma baahna qof dhibaateeya, uma baahna. Sacad maanta waxay u baahan yihiin cid garab istaagta. Maalintii Axmed Qoorqoor kaa dhigtay wasiirka amniga ilaa maanta Sacad waxaad u qabatay ma ii sheegi kartaa? Wax qabasho iska daayee. Axmedow, waxaan ognahay, abtiga, waxaan ognahay inaad inta tagtay meesha la yidhaahdo Xero Dhagaxley, aad odayaashii reer Cabdimatalaayey aad tiri waa Shabaab ee hala xiree, hala cabsi geliyo, ood Wasil iyo Xero Dhagaxley iyo wiil geysata, adigoo tiri wiilashaana altaxayaadka ah mataqaanaa meesha ka noqonaya maamul. Deg deg fara badan baa kugu jira. Sacad waxay kaa doonayaan golaha deegaanka Hobyo dhisitaankiisa inaad ka shaqayso haddaad qaban karto. Sacad waxay kaa doonayaan xaqa iyo xaquuqda ka maqan inaad u raadiso. Sacad kaama sugayaan inaad nin mushaariya ka noqoto Garawe oo tidhaahdo wiil Sacada iyo wiil Majeerteena halmideeyey, iyadoo laisku hor fadhiyo, labada ciidan isku hor fadhiyaan, mataqaanaa Godad iyo Gacdha Fale, iyadoo laisku hor fadhiyo oo ciidamadu isku hor fadhiyaan, iyadoo Saaxa la isku hor fadhiyo, iyadoo Kaxadhaa la isku hor fadhiyo, inaad tidhaahdo Majeerteena heshiis la seexanne. Waxay Sacad kaa yeelin wey taas. Abti, waxaan ku sheegayaa hal xabaa maanta kula gudboon. Intaa iska dayso liidnimada. Ninkaas cadow Sacad ma Sacad cadow aan Axmed Qoorqoor ahayn ma laha maanta. Ninka aa hoos fadhida ka tag, ee biiriqaataha ah, ee lawajiilaha ah, ee jirjiroolaha ah, ee aan ognahay dhibka uu Sacad u geystay iyo dhibka uu reer Galmudug u geystay baan ognahay. Ka hoos tag. Oo haddaad nin sharaf leh tahay, waa nin haddaad rabto inaad noqoto mustaqbal siyaasadeed leh haddaad rabto, haddii kala dhiiqadaa dhajiso. Axmed Cali Fiqi, waxaa lagaa sugayay, waxaan aragnay warbixintii State Departmentiga Maraykanka ay soo saareen, warqaddii wasiirka qorsheynta Axmed Qoorqoor ninka u ah ele Cabdinaasir Geelle uu qoray. Waxaan kaa sugaynay inaad wax ka qabato oo tiraahdo see loo go'doomiyey Gaalkacyo, sidee ninka wasiirka warqadda u qoray Gaalkacyo hayada wax ma sii karaan, sidee u yidhi Axmed Qoorqoor, siduu ku yeelay. Waxaasaan kaa sugaynay. Maanta waxaad ka tahay wasiir amni ka u tahay nin u shaqaynaya cadowga guud ee Hawiye u shaqaynayo. Ya adiguna waa shaqaysanaysaa saan u jeedno. Hadda annaga waxaan aragnaa shirqool la abaabulayo oo la rabo weli Sacad in lagu dhameeyo, baawur Sacad in lagu gubo, Shabaab lagu soo hogaaminayo Sacad ayaan aragnaa. Mashruucaasna inaad adiga waddo ayaa noo muuqata. Marka ama sir umaad ka hadlayso, waxa weeye beesha Sacad markii Axmed Qoorqoor oo dhiigga daadiyey Galmudug oo yidhi madaxweynaan ka ahay qasab ah, Sacad waa soo dhoweeyeen. Axmed Qoorqoor waa la fiirinayey, waa la sugaayey, war ninkii ama isbeddel sameeya ha loo kaadiyo, waan ragaa lalahaa. Waa aragna meeshuu ku dambeeyey Axmed Qoorqoor. Shalay isagaa culimmadii Shabaab hortaagnaa ee la dagaalayey ee Sheekh Shaakir oo ka mid ahaa, isagaa xabad iyo madaafiic la dhacay, isagaa ka saaray Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Galmudug, isagaa qurbajoog ka dhigay, isagaa cadowgii mataqaanaa usoo hogaamiyey, isagaa gaarsiiyey in ay wiilkiin Baydhabo ka soo galaan life qolka Sheekh Shaakir oo ay dhahaan qolka Sheekh Shaakir waa kana, koofiisa waa kana, tusbixiisa waa kana ay dhahaan. Isagaa gaarsiiyey Axmed Qoorqoor.
Shalna isagaa ciidankii Bacaadweyn joogay, ciidamadii shaqaynayay yidhi ka baxa, Sacad ha la qabsadee. Qorshahanna Axmed Qoorqoori wuxuu ka dhexeeyaa Shabaab oo yidhi dhul Sacad ha la qabsado, oo yidhi golaha deegaanka Hobyo lama dhisi karo, oo hor istaagay in dekadda Hobyo ay dhisanto, oo hor istaagay in Sacad Cabdibeliyaal ay qoryo saartaan kala soo degaan Hobyo. Waxaasoo dhan Sacad waa og yihiin. Waxaasoo dhan maadaama og yihiin, beesha Sacad runteeda kuu sheegayaa, maanta la joogo ma yaqaanaan wax laa madaxweyne Galmudug iyo Galmudug jirta oo dhisan. Beesha Sacad waxay ku howlan tahay sidii loo dhisi lahaa maamul leeda Galmudug oo dadka u dhexeeya oo cadaalada. Kan adiga wasiirka ka tahay, maamulka adiga wasiir ka tahay, Sacad ma aqoonsana. Runta waa taasa. Saas darteed waxaan kula talinayaa, marka aad ummad masiirkeeda ka hadlayso oo adigoo ina aya ahdee Axmedow, runaan kuu sheegaa, abti macaan, Sacad kuma jecla. Waxay kuu arkaan cadow. Waxay og yihiin Garow inaad ka tahay mushaari. Sacad waxay og yihiin shalay inaad maxaakiim la socotay ood soo weerartay ood hubkoodii gubtay ood qaadatay, inaadan wax u qaban intaa xildhibaan nahayd. Sacad saasay kuu og yihiin. Haddana waa iska kaa dabaalinaya. Sacadka iskuma caddeeyaana, waa isxantaan, waa lasoo kaa dabaalinaya. Micnaheeda ha u garan in wixii aad doonto aad ka samayn karta Sacad. Anaa kuu sheegayo, Sacad dal iyo dibad wax maamul uu Axmed Qoorqoor madaxweyne ka yahay taageersan ma jiraan. Waagii hore waa laga yaabay inay in rajo qabeen, hadda Sacad rajo kama qabaan. Sacad hadda waxay ku howlan yihiin sidii loo dhisi lahay maamul leeda Galmudug. Saa darteed waxaan ku leeyahay, baabuur aadan lahayn, wiilal aadan lahayn, waxa weeye ha ku hadlin afkooda. Haddaad wax awooda leedahay, ciidankaas aad ku xaraysay Indhaqaris iyo kuwa Dhaankaroona ku jiro ee aan mushaarka qaadan, mushaarkoodii keen, dalacsiintii darajadoodii keen, ee Ilaahay kuma samadiiday. Waxaad qaban karta qabo, adaa kontaroolka iyo joogan ka qaada. Haddaase tahay nin loo soo diro Sacad inuu gumeeyo oo Garawe iyo ku kala xiran, Qoorqoor ku kala xiran, oo mashruuciisu uu yahay Sacad baabuurtiis see loo gubaa iyo dadkiis see loo laayaa, intaa ka shaqaynayda tahana, dee Sacadaa wax iskaa dhihi doona. Nimanka Sacadnimo sahlan ha u malay. Waxa weeye haddayse ku diirin dhulka naga ay Majeerteen xoogga nooga haystaanna, waxa weeye annaga ayayna diirinaysaa, annagayna damqaysaa, annagaana ka hurdin waxa aad sheegtay shalay iyo waxa aad ka shaqaynayso. Waxaan u soo jeesanayaa inaan la hadlo nimanka Majeerteen. Siciid Cabdulaahi Daniyow, dadkan taariikh fog bay leeyihiin oo xagga colaadda ah. In nabad lagu wada noolaado oo nabad lagu wada deganaado iyo in la iskaashado waxba lagama qaba, laakiin waa marka laga wada hadlo, waa marka aad go'aansataan inaad xallisaan oo dhulka Sacad ay ka baxaan wiilasha Majeerteen oo la yidhaahdo gogol laisugu yimaado oo dib heshiisiin la galo. Laakiin hadda waxaa ii muuqato runtii dagaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nagu furan inaad dagaal kale adigoo u danaynaya Axmed Qoorqoor iyo wasiirkiisa Axmed Cali Fiqi inaad dagaal kale furaysid. Waxaa ii muuqata in nabaddii Gaalkacyo ka jirtay ee yarayd aad burburinaysid. Waxaan kuu sheegayaa, iga rumayso, wiil Sacad baxo Galgala ka dagaalami mayo, wiil Majeerteenina Bacadweyn iyo Hobyo ka dagaalami mayo. Wakti ha ku lumin taas. Taas waxaa ka horraysa in la islaab xaarto, in la wada fadhiisto, in tabashooyinka jira iyo godobta la kala tirsanaya laga wada hadlo oo gogol laysugu yimaada ka horraysa in la iskaashado. Inta ka horraysa waa laisu qoslayaa. Galan waxaan leeyahay, Galanow, haddaad wax qaban karta kaagama baahan dhul Sacad xurayn. Buurta Galgala iyo Boosaasa kaaga baahanay ee ISIS iyo Shabaab joogaan, halkaas hawsha ka qabso. Intaasaan leeyahay. Dhalinyarada Sacad waxaan leeyahay, dhalinyarada iyo odayaashii culimaa udiinka dal iyo dibad, waa inaad shir deg dega yeelataan, waa inaad go'aan ka qaadataan Galmudugtan uu Axmed Qoorqoor xoogga ku qabsaday ee laydinku baabi'inayo, ee laydin leeyahay dekadii Hobyo wax kama soo degsan kartaan Cabdiberiyaal, ee laydin leeyahay golihii deegaanka Hobyo lama dhisayo, ee waraaqaha wasiirada Qoorqoor u qorayaan caalamka leeyahay Gaalkacyo lama caawi karo, ee maantana gaartay in inta la xaqiro dhulka laydinka haystay iyo wixiinii nin Garowe ka qaata mushaar oo dantiisa kaliya shaksiga eeganayo oo yidhaahdo waa mideys Galmudug. Iyo Galmudugta la sheegay maxay tahay? Masuugta Sacada Galmudugta oo afkeeda ku hadlaya Axmed Cali Fiqi xagee joogtaa?
Ciidankii Axmed Macalin Fiqi ka amar qaatay oo madaynaya xaggee joogaan? Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma u shaqeeyaa oo soo dirsaday? Waxaasoo dhan qalad wey. Waxaa weye Sacad, golaha siyaasadda iyo horumarinta beesha Sacad go'aan bay gaareen, bayaan bay ka soo saareen arrintaa. Majeerteen waxaan leeyahay, war Majeerteeno, maanta haddaan iska celinaynay Farmaajo, furin kaloo dagaalaad furteenoo ogaada, furin kale oo dagaal ayaad furteenoo ogaada. Axmed Macalin Fiqi shal maxaakiim buu ahaa, waana soo weeraray, waa las ilowsiiyey, waa taageernay, hoostaa waa loo qoslay. Annagoon sugayn buu cadowga soo raaca, Qoorqoor buu wasiir u noqday, waa loo qoslay, waa la sugay, kaada badan waa looga golbadiya, waa loo gogolbadiyey. Hadduu maanta marayo wiil difaac isugu jiro ayaan iskaashi samaynay oo midaynay oo qayaaliga heerkaas ay tahay, waa fudayd, waa hunguri, waa isus, waa u shaqayn dad kale. Hadduu Majeerteen ninkaas yahay oo Majeerteen jecel yahay, dee idinla joogo, idinkaa idin shaqeeyo. Hadduu nin Sacda yahana oo Habar Gidir oo Hawiye ahna, dadkiisa ha soo dhex galo. Hadduu sharaf iyo karaamo leeyahana, heesaga tago. Axmed Qoorqoor qof wasiiru noqdo, qof magac lama aha, micno lama ahe, heeskaga tago oo intaasaaba ceeb ugu filan Fiqi, heesaga tago. Wiilasha Sacadna waxaan leeyahay, hubkiina haysta. Annagu Shabaab nooma imaan jirin, rag baa soo diraya, Axmed Qoorqoor uu ka mid yahay. Mashruuc wey kowdhi remiyigaa ku filan Shabaabe. Suugtan iyo qoryahan ayaan la arki karino. Fiqi mataqaanaa, Fiqi iyo Axmed Qoorqoor iyo nimankaasi Majeerteenba inta qoryahaas suugtaasay diidan yihiin, waana qorsho un laga soo shaqeeyey. Idinka hayshodinina. Ragga Majeerteenna waxaa le Majeerteen iskuma jira nimanka Cumar Maxamuud yidhaahdo ee aan wada joognay Bicidyahan, reer Mudugga aan wada nahay. Leel kasta waa heshiina annagu. Idinku haddaa heshiis rabtiin, gogol imaada, gogol noo dhiga, ha la wada hadlo, ha la heshiiyo. Saasay waalnimada ku jirtaa. Anigu cidna hala dila mali, saasay waalnimada ku jirtaa. Waxa isqaadqaad iyo caay iyo futabuur ahna anigu ima qoseeyaan, qofka sameeya qosaysa. Laakiin mid baa idin xaqiijinaya, anoo ku hadlaya afka beelweynta Sacad, anoo ku hadlaya gudoomi, anoo ah guddoomiyaha golaha siyaasadda iyo horumarinta beesha Sacad, waxaan idin sheegayaa, waxaan amar ku qabaa inaanan jirin wax isdhexgala. Waxaan amar ku qabaa inaanan godad iyo mataqaanaa godad iyo mataqaanaa dhulka ay Majeerteen xoog ku haystaan iyadoo aan laga bixin uusan jirayn wax heshiisiya iskaashiya oona dhex mari kara dadka aan walaalaha nahay ee aan wada degno ee xididka iyo xigaalka aan nahay. Waxa weeye, annaga Majeerteen ilaa awowgii 10aad waa ishaysanay, Ilaah baa meelna wada dejiyey. Taas micnaheedu ma aha inaan nahay dad cadowa oo islaynayo oo isdilaya oo nacayb isu qaba, laakiin waa isqabsan doonaa, waa kala ridan doonaa. Dhulkii dooda naga dhexaysa way socon doontaa. Intay Israa'iil iyo ishaystaan Falastiin oo kale is haysan doonaa. Haddaan ka heshiina waa alxamdulilah, haddii kale saasaan ku wada joogi doonaa. Wax la iskaashi iyo been la dhoodhoobay oo mar lagu diday ma jirto. Runta idin sheegaynaa, waxaan ku wada noolnahay amaan ku wada noola doonaa sida hadda wada noolnahay. Haddii caqliga shaqeeyo oo kibirkii isla weyninku uu dhammaadana waa arkaynaa. Haddii kibirkii isla weyninku uu socdana, dee hadda meeshay tagto unbay tegaysaa oo iska sugaynaa. Laakiin ogow, waxa wax ka bedeli kartaa ma aha, waxa wax ka bedeli karna ma aha, waa wax soo jireena. Awowayaasheena u dhintay qadiyadan, awowayaasheena usoo dagaalamay, wiilashaa kale awowayaashooda u dagaalamay oo u dhintay. Weligeed gawdaa laysku hayay. Maanta nabad yar baa dhacday, nabadii rag baa burburinaya. Ha la ogaado. Puntland waxaan xasuusinayaa Saciid Cabdullaahi Deni, shalay Baraxley aad noogu yeeraysin, shalay waxaad nala haydeen qolada Baraxley oo Galmudug nooma aqoonina. Ninka magacaa Galmudug bixi waa Daahir Cabdulla Calasow, aniga weynin kula hadlaya. Dastuurkana waxaa qoray Cumar Cadow ayaa qoray. Dastuurka waxaa qoray Cumar Axmed Cadow aa qoray. Sacad ayaa magaca Galmudug dhisay. Waxaad aragteena iyagaa sameeyey, ayagaana halkaas soo gaarsiiyey. Idinkuna Baraxley noo taqiineen. Axmed Macalin Fiqi xabadna uguma darsan maalintaa. Dhismaheedu shaqo ku lahay, waktiga galo shaqo ku lahay, hagaajinteeda shaqo ku lahay. Haddaan kooye markuu xagga kusoo wareeray oo federaal kusoo wareeray oo iska yimid oo yidhi haddaan kooye. Dadkii Sacad ee hawshaa qabtay waa idin arkayaan, waana idin maqlayaan. In laba wiil oo ilma eedaya, ilma abtiya aysa isdilina waxa ugu wanaagsan wey. Wiilka Cumar Maxamuud iyo wiilka Sacad ama wiilka Bicidyahan waa isdhaleen, Waana wada dhasheen, waana isu dhexeen oo gabdhaha gabdha iska qabaan reerahan. Waxaan leeyahay, mataqaanaa, caqliga ha shaqeeyo Almajeerteeniya. Haddaad shala taqiineen laba oday oo sacadahoo aad wax siisiisaan oo meelahaas ka soo hadla, maantana aad leedihiin Axmed Cali Fiqi ku bedela booskaas, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Wax aan kasii dawoobayno oon wada hadalkeeda u diyaar nahay, meel fog yaan la geyn, waa iga talo. Meel fog ha geynina. Waa iska caytami kartaan, waa iska faani kartaan, waxa hartaana sheegi kartaan, laakiin xaqiiqada waxaa weeye awowgeygii 10aad qadiyaddii wuxuu u dhintay inuus Axmed Cali Fiqi beeni karin. Dhul Sacad leeyahay waa ognaha. Majeerteen Garacad bay joogeen, Garacad sooma dhaafi jirin. Dulmigii waaga Cabdiweligaas mataqaanaa bilowday ayay kusoo foolleen. Annagu waa isu dhakannahay, waa isna af naqaanaa, waa isquuro naqaanaa, waa og tihiin waxa annaga rabno, idinka waxaa rabtinna waa ognahay, inaan isku maqannahana waa og tihiin. Waxa weeye haddii la dawey kara arrintaa ha la daweeyo oo dulmiga inta la iska daayo, si nabada meelaha loo fadhiisto. Haddii la diido, anigu wanaag baan ka talinaya. Haddii la diido, anigu wanaag baan ka talinaya. Wanaag ka talinaya waxaa weeye Axmed Cali Faqiih sharciyad iyo awood uma laha oo uga hadla arrimahan. Maamul uu Qorqor madaxweyne ka yahayna Sacad qabiilka la yidhaahdee aan ka dhashay ma aqoonsan. Anaa idin sheegayo, mana naqaano wuxuu yahay. Annaga waxaan u naqaanaa nin biirqaataha boorsidiisa wato oo micno lahayn, oo waxaan naqaanaa Galmudug burburintiisa loo soo diray, oo waxaan u naqaanaa cadaawad Sacad qaba, oo waxaan u naqaanaa ee raba inuu Galmudug iibiyo. Halkii nagula yaqiinaana ku laabanay oo iminka annagu ilna waa ku jiifnaa, ilna waa kasoo jeednaa, hal ilna waa isku qabanay, midna noo furanta. Qorshaan wadnaa sida Hobyo, dekadda Hobyo u furan lahayn iyo sidaan golaha deegaanka Hobyo u dhisan lahayn, sidii aan Gaalkacyo uga faramaroojinay Fiqi, ninka la yihahdo Fiqi iyo ninka la yidhaahdo Axmed Qoorqoor, ee aan u diidnay waxay wateen iyo rabitaankoodii ayaan rabnaa inaan Hobyana aan uga shaqayno. Shabaabna waa iska celi karnaa, waa ku filana annaga. Shabaab waa saqaanaa. Wiilka saacada reer Mudugga ah isagaa 100 jeer ka xagjirsan Shabaab. Nin guulguul iyo cabsigelin wax looga qaadaayo ma aha. Shabaabna waa ogyihin haday sacd dhul Sacad yimaadaan jabka ka raacaya waa ogyihiin. Midna waa u sheegayaa dhalinyarada Sacad iyo dhalinyarada Habargidir iyo dhalinyarada Hawiye iyo kuwa Almajeerteeni iyo Puntland, waa u sheegayaa Sacad ninka Sacad ee gala maxaakiim ama Wahaabiye noqda, Al-Itixaad noqda, wuxuu Sacad ula mid yahay qof gaaloobay oo diinta ka baxay ama qof dhintay oo kale ula mid yahay. Saasay waxay aaminsan waa Sacad. Ninka qofka Sacadka hadduusan qofkaasi ahayn qof Ahlusunna Waljamaacaha suufi, hadduusan ahayn uu mar boqolaas galo, wax micnaa agtooda kama laha. Ha inta aan ku nool nahay intaa weeye, intaan ku nool nahay wardiga iyo Qur-aanka weeye. Qofka Sacadka waxyaaba badan oo laga mamnuucay ayaa jiro uusan loo ogolayn. Marka waxaan leenahay warku waa idin dhammaynay. Intii bayaankii golaha siyaasaddii horumarinta beesha soo saarena way qadiidda laga qabaahi arrintaas. Waxaan rabaa ugu dambayn inaan la hadlo wasiirka warfaafinta Axmed Qoorqoor, ninkii la yidhaahdo Axmed Shariif Alagle. Waa ku diirsanaa warkaaga inaad ku dhiiratay inaad soo qorto dhabaal noocaasa, waa ku dhiiranay annaguna, waa lagu dhiirigelisay, waana ku diirsanay. Laakiin mid baan ku leenahay: ninka marxiis ku ahay ee malayacniga ah, ee biriqaataha ah, ee jisroolaha ah, ee munaafaqa ah, ee leed Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor loo yaqaano, agtiisa waa aragta karaamadarada taale, ka tag walaalo, iska bax. Intaasaan ku leenahay, wax kale kugu celimayna. Waxaan ku leenahay walaalow Axmed Qoorqoor, agtiisa sharaf ma taale. Xilka xunka ah ee maqaartaagga ah ee laguu dhiibay ee aana macno lahayn, idaacadda kuma shaqaysa, TVna kuma shaqaysa, warfaafinna kama hadashidi, waxaasi waa magacuyaal lagu bahdilaya reerkaad ka dhalatay iyo shacabka Galmudug. Qofka ugu horreeya iska casila noqo oo ka tag, waa iga talo. Haddaad diiddo ayaa kaa qaadi doonaba, meeshay kaa eriyi doonaan. Hadday ka shaqaynaya inay ku eriyaan. Daari Cali wuxuu leeyahay sida rab Allah noo solosiiyey nabadgelyo. War hadduu dhan yahay waa idinla hadlay Almajeerteeniya.